بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الأبرار وإمام المتقين، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الله أسأل أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إن شاء الله تعالى. Waxaan filayaa dayn badan baa la fadhiyey oo muxaadaro balan saacad bay socotay mise 40 minut bay, marka 40 kale ama saacad kale inu ka dabageynayna soo iska caadi ma mise waa la yara daa waaya. Insha Allahu tacaala, marka koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu mahad celinaynaa run ahaantii ina soo gaadhsiiyey bishaa khayr ka badan, wanaagga iyo waxa weeye xasanaadka badan waxa weeye runtii laga helayo. Waxaynu ku guda jirnaa waa bil waxa weeye salafku ay Ilaahay tabaaraka wa tacala weydiisan jireen gaadhsiinteeda 6 bilood ka hor. Idan Allah ina soo gaadhsiiyey ayaynu marka koowaad u mahad celinayna. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa maamulka waxa weeyaan Maraakis Xaaji Xusein, oo waxaan filayaa barnaamijkan isagu la gooni ah. Run ahaantii waa mashruuc runtii najaxay in kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala lala ictikaafo oo bishaa Ramadaan, bishii Qur-aanka waxa weeyaan Alla tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey, in intaasoo wax weyn arday ama arday 500 oo arday ku dhow ay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iskugu yimaadaan muraajacadiisa iyo waxa weeye run ahaantii iyaduna waa fadli ayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryayna miisaanka xasanaadka inuu u saaro waxa weeyaan maamulka iyo macallimiinta waxa weeyaan soo qabanqaabiyey. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaynu uga baryaynaa xasanaadkooda inuu Alla ugu kordhiyo. Waayo, toos baan u gulaya, waan filaya waxba hordhac badan samayn maayo, maadaama waxa weeye xoogaa habsan hore xagga hore uu ka yara jaray. Mawduuca qaybtaan ku qoranahay dee dadkii Qur-aanka xambaarsanaabaa meesha fadhiya soconkaama. Waaya, marka koowaad waxaa la rabaa inuu ruuxu dareemo oo ogaado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala Rabbi inuu ku doorto. Allah waa ku doorto, markaasaa Rabbi waxa uu kaa yeelay waa muslim, markaasaa haddana Rabbi waa ku sii doortay, wuxuu kaa yeelay waa mu'min, markaasaa Rabbi haddana waa ku sii doortay, wuxuu kaa yeelay maxay? Wa ahla alqur'aan. Idan waa fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo inaad maanta u nisbaysataan oo laydin nisbeeyo kuwii kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xambaarsanaa. Idan darajo ka sarraysa iyo teetal ka sarreeya iyo maqaam ka sarreeya ma jiro inuu ruuxu yahay waxa weeyaan ruux xambaarsan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lidaalik baa fariinta koowaad intayn akhlaaqiyaadkii eedaabta aynan u gelin, war horta ruuxu waa inuu dareemo fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu mannaystay. Dad badan baa ka qatan oo dad badan baan hayn. Idan nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu khasisay ee ah in ahlal qur'aan alla uu kaa yeelay, waxay kaaga baahan tahay waa mahadnaq. Nicmada haddaad dareemi weydiso mushkilad ma ya. Idan haddii aadan dareensanayn lafteeda in waxani uu nicmo yahay ama shaygan inuu nicmo yahay, dee iyada lafteeda waxay u baahan tahay darsi dhan in laga qaatayo xiisada. Lidaalik baa waxaynu koowaad isku boorinayna ay tahay Alla tabaaraka wa tacala Rabbi waxa uu leeyahay: lain shakartum maada, lain shakartum ha la aziidanna. Lidaalik baa waxa aad ku mashquulsantihiin waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maadaama ruuxu kitaabka Ilaahay uu ku mashquulsan yahay, marba intuu hayo iyo inta maqan kee badan? Ya ruuxa ugu dadaalka badan hadduu ku bixiyo 24-ka saacadood horta kitaabka Ilahay uu ku bixiyo, intuu taxsiiliyey iyo inta maqan kee badan? Inta maqan baa badan. Yacni mahma aad Qur-aanka wakti geliso ama aada juhdi geliso, xaafid baan hayaa ku kooftoomi, weli ma dhowa, weli ma dhowa. Lidaalik baa waxaynu u baahan nahay inaynu waxa weyan kororhsanno, aynu waxa weeyaan ziyaadadiisa marka inaynu dalbanno. Waayo, aadaabta dhowr baynu kala saarayna. Dee Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ka horreeya ma jiro ya. Idan aadaabta koowaad ee looga baahan yahay ruuxa Qur'aanka xambaarsan waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula dhaqmaa aadaab wanaagsan. Aadaabta waxaa ugu sii horreeya waa ikhlaas anniya, waa ikhlaase Inuu niyadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala u baraxiya oo Qur-aanka uu xambaarsan yahay aanu ku dalbaynin waxa weye dadku inay ku ammaanaan, aanu ku dalbanaynin inuu ku soo caanbaxo, aanu ku dalbanaynin maxay majaalista iyo goobaha marka laiskugu yimaado in la waa hebel, waa qaari alqur-aanka iyo hala horraysiiyo, aanu ku dalbanaynin maxay arrimaha waxa weeyaan dunawiga ahoo dhan. Idan waa in Qur'aanka aad xambaarsan tahay waa in lilaahu kaa yahay. Laakiin haddii hadafku uu yahay waa hebelo waa muqri, waa hebelo waa qaari, waa hebelo maa sha Allah codkiisa markuu Qur-aanka akhrinayo, ya salaam, haddii arrimaha dhadhow ay kaa yihiin, tartanka musaabaqada marka la qabto wankuu kaga qaada ama wankay qaada, dhammaan isku soo wada duub, waxaas oo dhan hadday kaa guuxayaan qalbigaaga ka saar. Waxaas oo dhan haddii qalbigaaga ay kaa guuxayaan, waxaa la rabaa qalbigaaga inaad ka saarto. Waad ogtihiin xadiiska si fiican baad u haysa. Dadka naarta loogu horgelinayo waayo waa saddex, soo ma? Dadka naarta loogu horgelinayo waayo waa saddex qolo. Saddexda qolo mid bayna si khuseeya hadda, kebayna khuseeya? Ya waa qaari alqur'aan, soo ma? Waaya, qaarigaasi cilladiisu waa maxay? Idan wuxuu leeyahy Ilaahay Qur-aanka waan akhrinaay, habeen iyo maalin baan akhrinaay, dadkaan sii baraay, Qur-aankan ku mashquulsana, laakiin waxaa la leeyahay been baad sheegtay. Limaada? Cilladdu waa halkee? Dee cilladdu meel kale maaha, niyaddaa xumaatay. Idan haddii hadafkaaga iyo gaayadaadu ay tahay ha lagu ammaano ama ha lagu sheeg sheego ama waxa weeyaan waa hebelo, waa qaari alqur'aan, waa ahl alqur'aan, waa ahelkii Alle, idan haddii arrintu ay ku wareegaysa meelahan dhowdhow, haddaba u fiirso, haddii arrintu ay ku wareegaysa maxay meelahan dhowdhow, haddii ay ku wareegayso, hadda waxba lama joogtida, la socdo. Lidaalika maxaa lagaa rabaa? Idan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa iyo markaad ku mashquulsan tahay hadafku inuu noqdo maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii inay arrintu ka ahaato. Aadaabtaynu u baahanay waxaa kadalik la mida waa inaynu kitaabka Ilaahay weynayno. Markay leenahay aadaabta looga baahan yahay ruuxu inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula tacaamulo, idan kitaabkiisa Alle inaynu waxa weeyaan weynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi maada fainaha min taqwa. Idan haddii Qur-aanku aanu kula weynayn oo kitaabkii marna aad dhulka dhigayso, marna aad ka soo qaadayso, waxyaalaha tambiiha u baahan kolley inta badan kutubta dhulka ma dhigna ah. Markaad moobilka Qur-aanka ka akhriyayso, moobilka oo shaashaddu ay kuu saaran tahay maxay jawaalka ama ay shaashaddu saaran tahay, moobilka uu saaran yahay, dhulka ma la dhigaya? Ya haddii aad arrintaa loogu tambi, yani shaashaddu waxaad ka akhriyaysaa moobilkaad ka akhriyaysa. Idan markay shaashaddu saaran tahay ha dhigin oo xamaamka ha la gelin, waayo waxaa laga rabaa maxay? Inaad Ilaahay tabaaraka wa tacala hadalkiisa marka inaad weynayso. Kadalik tacdiiminta aynu weynaynayno iyo eedaabta waxaa la mida ruuxu inuu waxa weeyaan dahaaro ula yimaado marka taabashadiisa, inuu waxa weeyaan haybadiisa inuu waxa weeyaan hagaajiyo. Kadalik inuu la yimaado waxa weeyaan insaat iyo dhagaysi wanaagsan inuu marka ruuxu la yimaado. Kadalik waxaynu u baahannahay aadaabta uu ruuxu kula dhaqmaayo Qur'aanka laftiisa. Haddii waxa weeyaan aynu garannay yacni aadaabtii ruuxa laga rabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula dhaqmo Qur-aanka laftiisu, aadaab bay nooga baahan yahay mise inoogama baahan? Ya waa inooga baahan yahay, soo ma? Waaya, idan shayga koowaad ama aadaabta koowaad uu Qur-aanku inooga baahan yahay waa camalfal. Haddii Qur-aanka aada akhriyayso oo aadan ku camalfalayninna, nin baa seexdooy ka kac, yaa la seexanay. Haddii aad Qur-aanka akhriyayso oo aadan maxay ku camalfalaynin, iyadana la soco, hawshaadu waa culusta. Ruba qaari'in waalqur'aanu maada yalcan. Idan Qur-aanku wuxuu u baahan yahay waa camal. Kadalik wuxuu Qur-aanku inooga baahan yahay waa tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liajli maada? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Idan Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay, yani markuu ruuxuu Qur-aanka akhrinayo waa inuu aayadaha u fiirfiirsado, waa inuu isweydiiyo aayaddu maxay ku amraysa, waa inuu isweydiiyo aayaddu maxay kaa reebaysa. Adaa Qur-aanku kula hadlaya, cidda loo jeeda waa adiga.
Aayadihii jannada laga hadlaya, tilmaamihii jannada la bixinaya, tilmaamaha ma ku sifaysanta? Tilmaamihii naarta la tilmaamayay miyaad ku sifaysanta? Alla tabaaraka wa tacala wuxuu tilmaamaya dadka guulaystay, muwaasafoodkoodii buu Qur-aanku sheegayay. Tilmaamaha naftaada ma laga haya mise ma haysid? Idan Qur-aankan aad akhriyaysa wuxuu kaaga baahan yahay maxay? Inuu ruuxu waxa weeyaan u fiirfiirsado, inuu ruuxu maxay? Inuu dhuuxo oo waxa weeyaan markaa uu fiirsado. Lidaalik ba aadaabta aynu Qur-aanka kula dhaqmayno waxaa lambar laba ka mid a waa inaynu waxa weeyaan markaynu camalkii la nimaado. Salafku maxay ahaa? 10 aayadood bay baran jireen sooma saxaabada? 10-ka aayadood markay bartaan maxaa dhacay? Markay 10-ka aayadood ay bartaan, ay xifdiyaan, ay ku camal falaan, waa camal soo. Inana maanta waxaa laga yaabaa 30-kii buyn xifdisanna, laakiin camal markay noqoto ya musiiba halka imanaysa sooma waaya. Hadda la soco. Idan Qur-aanku aadaabta inooga baahan yahay waxaa ka mida markaa maxay? Inaynu waxa weeyaan tadabbur inaynu la nimaado. Kadalik inaynu waxa weeyaan aadaabtu Qur-aanku inooga baahan yahna waxaa ka mida in aynu ku xidhno waaqicaynu la nool nahay. Qur-aanka waaqic baynu joognaa sooma? Dee Qur-aanku waxa weeyaan khaaskuma aha waxa weyan xilliga saxaabada. Lidalika baa falsafaadka hadda aadka u baxay waxaa ka mid a Qur-aanka layskuma xukumi karo, xilliga saxaabada lama joogo, hadda waxa weeye suurtagal maaha, ruux baa gacanta la goynaya, rajmi baa lagu samaynaya, xuquuqul insaankaa meel looga dhacaya, waxaas waa huhaa, arrimahaasoo wax soconaya. Idan Allihii soo dejiyey waa xakiim, isagaa waxa weeye khalaa'iqdiisa yaqaana, isagaa khalaa'iqdiisa yaqaana waxay ku hagaagaya. Lidaalik baa waxaa la rabaa ruuxu inuu naftiisa ama waaqica uu la nool yahay inuu Qur-aanka ku saleeyo. War Qur-aanku aduu kula hadlaya, cid kale alla hadli maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur-aanka waa kusoo lallaabanaysaa soo ma? 88 jeer bay soo noqnoqonaysa. Cabdullahi ibnu Mascuud muxuu tilmaamayay? Haddaad maqasho dhegtaada fura weele. Maxaad dhegta u furaysaa? Dhegta sababta loo furay waa maxay? Haddaan hebelow kula magacaaga kugu yeedho, magacaaga haddaan kugu yeedho, maxaa dhacay? Dee waad isoo egaysaa soo ma? Waxaad leedahay adaa lagu dalbo. Idan yaa ayuha aladiina aamanuu marka lagu leeyahay, cidda loo yeedhaya waa adiga. Lidalik baa Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay dhegtaada furo weele, ama khayr baa lagu amraya ama shar baa lagaa reebi. Waayo dee gaalla loo yeedhi maayo, munaafiqna loo yeedhi maayo. Adigaa tilmaamtaad ku tilmaaman tahay oo ah iimaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala Rabbi inoogu yeedhay. Kadalika waxaa la rabaa aadaabta Qur-aanku inooga baahan yahay in ay raadayn inagu samayso aayaadka waxa weeyaan wacdiga iyo waciidka. Idan Qur-aankii waxaaso dhan maxay ku imanaya? Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan waa fahm almacaani. Qur-aankii maaha in laska akhriya, la mujarad yani tilaawa faqad, la. Idan ruuxu waa inuu macaanidiisa fahamsan yahay, waa inuu dhuuxi karo, waa inuu maxay. Lidalik baa waxaa la rabaa in ruuxu ta'hiir iyo raadayn inay ku samayso aayadaha markuu waxa weeyaan ruuxu akrinay. Laakiin hadday iska noqoto khaliyata akhri, dee akhrinta lafteeda ajar waad ka heli. Man qara'a xarfan min kitaab illahi maada falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaalih, ajar waad heli. Laakiin markaad macaanida fahmayso, ta'hiirka iyo raadaynta way ka xoog badan tahay, way ka xoog badan tahay. Waayo way soo kokoobaynaa, waayo 40 minut bay odayaashiisa iyo ma falay socon kama, waa soo kokoobaya. Qaybta waxa weeye saddexaad aynu gudubno. Idan aadaabtii Ilaahay waynu ka soo baxnay, aadaabtii Qur-aankana waynu ka soo baxnay soo ma? Nafta lafteeda eedaab ma u baahanta? Ya waaya, nafta lafteeda waa u baahanta. Aadaabta koowaada nafta laga rabo waxaa lambar one ka ah altawaaduc. Waxaa ka mid aha tawaaduc. Waaya, oo maxaynu uga jeednaa? Waxaa dhici karta oo badanaa dhacda ruuxu markuu Qur-aanka qaybo in naftiisa au wax kaluu ismoodayo. Wax kale ha ismoodin, ha iscajabin, ha iscajabin. Idan Qur-aankiiba Ilaahay kuu fudaydiyey. Marka hore qabso awooddaada maahay, Allah kuu sakhiray. Fadliga naftaada ha u tiiri, Ilaah baa xifdigiisa kuu saara, ku sakhiray. Idan markii xifdigiisii uu kuu fududaaday, naftaadan yaryaani wax kale ku moodi.
Haddii laabta aad soo qaracato, anigu xaafid alqur'aan baan ahaa, toddobada qiraa'aba waan haya, 10kan ku haya, ruuxaas yaani khatar ku gelin. Idan waxaa loo baahan yahay ruuxa waa tawaaduc. Qur-aanku waxaa la rabaa inuu isagu ku hayo, laakiin haddii quruur iyo waxaadan ahayn haddaad ismoodo, dee arrinta waa culusayso. Idan waxaa looga baahan yahay ruuxa qur'aanka Ilaahay xambaarsan in waxa weeyaan aadaabta koowaada naftiisa uu kula dhaqmayo waa inaanay naftiisu kibir iyo quruur iyo wax aanu ahayn inuu ismoodo, inuu waxa weye naftiisa uu ka ilaaliyo. Waayo, kadalik waxyaalahay naftu u baahan tahay ama aadaabteeda waxaa ka mid a inay naftu dunuubta ka tagto. Waa aadaabtii nafta in ku guda jirno. Qur'aankan Ilaah baa kuu fudaydiyey, hase ahaatee qur'aanku inuu kugu adkaado ama qur-aanka in lagaa daboolo oo fahankiisu uu kaa xidhmo, asbaab baa keeni karta. Asbaabtaasna waxaa lambar wan ka ah waa dunuub. Qalbigu waa isxidha sooma ya horta waa marka koowaade aynu iyada lafteenna isxasuusinayna ah. Qur-aanka haddii aad xambaarsan tahay haddana qur-aankii aadan ku dhaqmaynin, cillad baa jirta, la soco. Cilladda jirta waxaa nafteennu ma aqbashay marka hore inay qur'aanka aqbasho? Qalbigeennu ma u diyaarsan yahay mise uma diyaarsan? Ya idan waxaa la rabaa qalbigaaga inaad furto marka hore. Meel xidhan wax ma galaan. Ya hadda haddaan indhaha xidho oo indhaha aan isku qabto, laydhkan daaran wax may taraya? Ya idan haddaan qalbiga xidho oo qalbigaygii dunuub ay xidho, kalaa bal raanaha calaa quluubihim maada maa kaanuu yagsibuun. Idan qalbiga waxbaa xidha. Lidalik baa suubanaha sala allahu calayhi wasalam baa Rabbi leeyahay, Nebi Maxamedow, kuwa gaaloobay u digtayaa ama ha u diginaa, marna rumayn maayaan. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum maada laa yu'minuun. Sababtu waa maxay? Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim maada gishaawa. Idan Allah daboolo, in la daboolona sababta iyagaa leh. In qalbigooda la daboolo yaa leh sababta. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Idan haddii qalbigu uu leexdo oo qalbiga aad xidhato, wa minhum man yastamicu ilayka, maxaa laga dambaysay? Wajacalna calaa quluubihim maada akina liajli maada an yafqahuu ay lianlaa yafqahuu. Idan qalbigu hadduu ruuxu xidho, dee la soo hadda qur-aanku geli maayo. Lidalik baa si aad qur-aanka ugu dhaqanto waxaa la rabaa marka hore qalbiga sii fur oo qalbigaaga diyaari. Waxyaalahaad ku diyaarinaysana waxaa ka mida oo qalbiga xidha dunuubta ka yare. Shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi maada laa yuhdaa licaasi. Imaamu Shaafici muxuu lahaa? Shakawtu ilaa wakiici su'a xifdi, muxuu igu irshaadiyey? Faarshadaniiha ila tarki almacaasi. Lidalik baa dunuubta waxyaalaha waxa weeye nafta aadaabteeda waxaa ka mid a, haddii aad tahay ruuxii qur-aanka xambaarsanaa, waxaa lagaa rabaa inaad dunuubta oo dhan ka tagto. Haddii lacalla kollay bashar baata oo waad gafi oo waad gaabin oo waad gardarroon, intuba way kaa dhacaysaa. Waxaase lagaa rabaa inaadan garab marin maxay garawshiya, oo aad soo noqoto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u soo noqoto oo dembigii kaa dhacay waxa weyn istikfaar aad kala timaado. Waaya, idan dunuubtuna waxay ka mid tahay maxay waxyaalaha waxa weeyaan ruuxa qur-aanka xambaarsan la rabo in uu waxa weeyaan ka fogaado. Weli waxaynu ku jirnaa waa aadaabtii maxay? Ma aadaabtii qur-aanka mise waa aadaabtii? Horta ma isla soconnaa mise waad yara baxdeen? Waaya, haynu isla socon. Waaya, qodobka saddexaad waa xusnu lhay-a wasuluuk. Aadaabtii nafteenu ku dhex jirna, aynu ku dhex jirna waa aadaabtii nafta soo. Waxyaalaha lagaga baahan yahay waa ruuxa qur-aanka xambaarsan waa inuu hay-adiisa hagaajiyo kow, suluugiisana waa inuu hagaajiyo, suluugiisana waa inuu ruuxu hagaajiyo. Maxaa yeelay xaamil alqur'aan, ruuxa qur'aanka xambaarsan waa qudwa, Isagaa la eeganaya, kitaabka Ilahay buu xambaarsan yahay, bulshada oo dhan baa eegaysa. Lidaalika baa waa qudwa. Wuxuu qudwo u yahay maxay? Waa fii kalaami. Wuxuu qudwo u yahay waa fii libaasi. Wuxuu qudwo u yahay waa fii akhlaaqi. Wuxuu qudwo u yahay waa fii tacaamuli. Idan bulshadooday ku eeganaysa. Lidaalik baa dee waxaa la rabaa hadalka markaad hadlayso iyo ruuxa suuqa iska jooga markuu hadlaayo iyo qaari alqur'aanku markuu hadlaayo waa inay kala duwan yihiin. Hadaad sidii kii waxa weeyaan ya kii suuqa jooga haddaad u hadasho, adigay waxa weeyaan lagu nisbaynayo qur-aanka, arrintu waa culus tahay soo ya. Idan dad badan baa waxa weeyaan ku eeganayo, kugu dayanaya. Waayo dharkiisuna waa qudwa, oo dharkaad xidhan tahay lafteeda waa la eeganaya. Waayo qur-aankii baad xambaarsan tahay oo waxa weeyaan qaari alqur'aan baad tahay. Markaasaa waxaad soo xidhatay surwaalkan yare fashionka maarata jeemiska yare dhacdhacaya, marba intuu dhaca la soo jiidiy, soo midan arag, uu dhacaya waa la soo jiid, uu dhacaya waa la soo jiid, suunkiina waa xidhan yahay. Lidaalika baa ruuxu markuu 8 jirka ahaa waxaa laga yaabaa surwaalka si fiican buu xidhan jiray, laakiin 20 jirka maanta jooga qaybo ka mid waxay u baahan yihin surwaallada in loo xidho. Arsocaynkaama ya maxaa kugu ibtileeyey? Idan qaari alqur'aan baa tahay, mar allaala marka sujuuddo cawradaadii waa muuqanaysaa. Waaya inantii waxa weeyaan waa qaari'ad, haddii lugaheedu ay muuqdaan ka warrama, waxaa laga yaabaa qoorteedii inay qayb muujiso, qur-aankiina waa xambaarsan tahay. Waaya idan dharkaad xidhan tahay waxaa tahay waa qudwa, dharkaagaa la eegaya. Idan haddii cawradaadiiba ay bannaanka taalo oo adigiiba aad qaawan tahay, oo innagana wiilashiina waxa weeya surwaal yaro faashiyan xidhan yihin, hablihiina dhar yara ku dhegsan iyo arrimo kale xidhanayaan, arrintii waa khatar ya. Idan arrintii waa culusay soo ma? Idan aadaabta lagaaga baahan yahay waxaa ka mid a dharkaad xidhan tahay lafteeda waa inaad iska hagaajiso. Dharkaagu waa inay hagaagsan yihiin. Waaya ku dheeraan maayo. Kadalik akhlaaqiyaadkaagaa la eegayaa. Umuna Caaisha radia allahu canha markii saxaabadu ay weydiiyeen Nebi Maxamed akhlaaqdiisa maxay ku soo aruurisay? Kaana khuluquhu maada? Alqur'aan. Hadda nabigii dhimay sala allahu calayhi wasalam, laakiin qur'aankii waa baaqi. Idan Nebi Maxamed akhlaaqdiisu waxay ahayd waa qur'aan. Qur-aankii waxa weeyaan isagoon xarake laga bedelin buu agteenna yaalla oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ilaaliyey. Lidalika waa maxaynu u baahannahay? Idan akhlaaqiyaadkeennu waa inay noqdaan akhlaaq wanaagsan. Lidaalika baa waxaa laga yaabaa inaad soonka ku dadaasho oo salaadda aad ku dadaasho ood cibaadada ku dadaasho, laakiin akhlaaqdaadu inay zero tahay baa suurtagal. Xaaladaha qaar baanay salaadaada aan la aqbalayn oo soonkaaga aan la aqbalayn hadday akhlaaqdaadu xumaato. Meel fog ha aadi. Haweenaydii Nabiga sala allahu calayhi wasalam loo sheegay ee la yidhi habeen o dhan bay qiyaamuleyl u taagan tahay oo maalin oo dhanna soom bay sooman tahay, qiyaamuleyl bay u taagan tahay oo waa sunne, soom bay sooman tahay oo waa sunne. Idan waa arrimo wan wanaagsan soo ma? Ya cilladda xaggay ka timid? Laakiin idan saxaabadu maxay raaciyeen? Hase ahaateen jiiraankeeday dhibtaa oo carabkeeday jaarka ku dhibtaa. Waa akhlaaqdii soo haye khayr ma jira. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu li wax khayra uma sugnaanin, bal muxuu tilmaamay suubanuhu? Waa naarta ehelkeeda. Idan soonkiiyo salaaddii aaway? Warci khaliyaata laguma soo saarin inaad salaad iyo soonka hagaajiso ee habdhaqankaaga iyo dadka qaabkaad ula tacaamulayso iyo akhlaaqdaadu siday tahay hadda la soco, arrintu waa culusta. Lidaalik baa ruuxa qur-aanka xambaarsanna dadka kale waa ka duwan yahay, dadka kale waa ka duwan yahay. Waaya qaybta afaraad waa aadaabtii dadka aad kula dhaqmaysa. Dadka kale laftooda waxaad u baahan tahay aadaab bay kaaga baahan yihiin. Aadaabtaasna waxaa ka mida waa cadam altakabur calaa ha man laa yaxfad. Ilan qur-aan baynu ku dhex jirnay soo ma? War ruuxan qur-aanka aan xifdiin adigu ha iska sarraysiinin. Qodobkii horu ku xidhayaan filaya tawaaduci. Waayo ruux baad aragtay qur-aanku ku dhiban yahay, war ruuxan saaqidka muxuu ahay damiinka haddaad halkaa iska soo istaagtay meel mushkilada ya Waa cillad sababa. Idan Qur-aanku hadduu kuu fudud yahay, Allah u mahad celi. Waayahay, dadka haddaba kugu xeeran waxaa laga yaabaa ruux buu ku adag yahay. Idan dadka uu ku adagyahay waxaa laga rabaa inaadan waxa weeyaan iska weynaysiinin. Waxaa lagaa rabaa kadalik inaadan xaqirin. Laa taxtaqir maada man laa yaxfad maada alqur'aan, oo waxaa dhici kara faruba caamilin biaaya khayrun maada min xaafid likitaabika. Hal ruux oo hal aayad buu isagu yaqaanaa, hase ahaatee halkaa aayad uu yaqaano ayuu ku dhaqmaa, kaasaa wuxuu ka khayr badnaan karaa ruux Qur'aanka oo dhan xifdisan, hase ahaatee ku camalfalayn. Idan waxaa lagaa rabaa ruuxan Qur-aanku ku adag yahay, waxaa suurtagal inuu isagu Ilaahay kaaga dhow yahay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaadan waxa weeyaan xaqirin oo aadan markaa arrintiisa aadan yaraysan. Kadalik qaabka lagaaga rabo dadka inaad kula dhaqanta waxaa ka mid a inaad khayrka aad fidiso, hase ahaatee bilutfin, oo markaad maqasho khalad xagga Qur-aanka ee tilaawada ah, waxaa lagaa rabaa inaad ku saxdo si aadaab leh. Haddaad iskala soo istaagto, war kada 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 kada, Qur-aanka ha jabina, kada waa ku sanaadayo, maxaa tahay? Ya waa mushkilad sooma. Idan waxaa lagaa rabaa yani aadaabtaad ruuxa kale kula dhaqmaysa markuu Qur-aanka khalda ama uu meel jabiyo, sax, hase ahaatee si aadaabla ku sax, ha ixraajini, dad kale ha ku soo jeedini. Haddaad indhihiiba ku soo jeediso oo intaad halkaa ka qaylisa markaas u akrinaya taa yaan mushkiladahay. Idan waxa ay kaaga baahan yihiin dadka kugu xeeran maxay? Inaadan waxa weeyaan aadan ixraajin, oo waxa weeyaan si aadaabla maxay in ruuxu markaa ugu saxo. Waaya filaya waqtigii waa dhow yahay, waan soo khulaasaynaya. Sheekhu way kasii dambeeya miya? Waaya, Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Idan teetar ruux uu gaadho ama darajo ruux uu gaadho, waxa ugu sarreeya waa ruuxu inuu ku mashquulsanaado kitaabka Ilaahay, ama uu baranayo ama uu dadka baraayo. Waayo, adduunka isaga cid ka sarraysa ma jirto. Salaadda isagaa la horraysiinaya, oo hoggaanka isagaa la horraysiinaya, oo qabriga isagaa la horraysiinaya, oo qabriga isagaa la horraysiinaya, aakhirana isagaa ugu teetar sarreeya. Iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka maada cinda aakhir aaya taqra'u. Idan ruuxu Qur-aanka u yaqaanaa la leeyahay akhri. Lidalik ba hadduu kuu fudud yahayna abshir, hadduu kugu adag yahayna abshir, labadaba khayr ba kuu sugan. Idan hadduu kuu fudud yahayna waa maca almalaa'ika, hadduu kugu adag yahayna waa laba ajar. Lidalik ba marna khasaare ma joogto. Halka xaraf markaad akhrido waxaad helaysaa waa 10 xasan. Lidalik baa suurat alfaatixa keligeed baad ka helaysaa maxay? 23,800 oo xasan. 140 xarafay ka kooban tahay. 10-ka xasano ku dhufo waa 1400. Salaadaha imsaad akhrida? 17 jeer baad akhrida. Isku wada dhufo waa 23,800 oo xasan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, mubaarakun fii ajri, mubaarakun fii athari, mubaarakun fii ta'hiir. Idan lidalik baa ruuxa jis akhrinaya muxuu noqonaya ajarkiisu? Waaya, idan Qur-aankii waxaynu u baahan nahay markaa xifdigiisana in lagu dadaalo, camalkiisana inaynu ku darno.